Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn kaga xumaaday in mucaaradkiisa lagu tixay xilal culus, xilli uu u muuqdo dagaalka Villa Soomaaliya iyo Puntland in uu halkiisa ka sii socon doono kadib baaqii wadahadalka ee dhowaan ka soo yeeray Saciid Deni. Haddaba muxuu Asad Diyaano iyo ragga kale ee la magacaabay ka bedeli doonaan Puntland oo diidan dowladda federaalka? Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu eedeeyey in uu si xun ugu ciyaaray dowladnimada dalka kadib falcelin xoog leh oo ka dhalatay dallacsiinta sarreeyagaa Sulub oo haddana mar kale si deg deg ah loogu soo daray golaha wasiirada xukuumadda. Ra-iisul Wasaare Xamse oo Maraykanka kala hadlay xiisadda gobolka ee Etoobiya, isagoo war farxadle ka helay dowladda Maraykanka. Iyo Xildhibaan Saadiq John oo ciidanka ku soo laabanaya loona magacaabayo xil sare oo booliiska Soomaaliya ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena, insha Allah. Fadlan daawadee, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin baa meel kasta oo joogtaan. Waxaanu ku bilaabaynaa wararkeenna. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in uu ka carooday kana xumaaday in raggii mucaaradka isaga ku ahaa lagu tixay xilal culus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ah. Arrintan waxa uu u arkaa Saciid Deni mid lagu hagardaamaynayo wadahadalkii dhowaan uu ku baaqay ee uu ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xalayto waxaa rag culus oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Puntland ee Gallan loo magacaabay la taliyaal sare oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, oo weliba qaarkood ay qaabilsanaan doonaan arrimaha federaalka, halka maantana golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay si rasmi ah u magacaabeen Jenaraal Asad Diyaano oo noqonaya taliyaha booliiska Soomaaliya. Asad iyo sidoo kale ragga kale ee la magacaabay ayaa waxay ahaayeen kuwo si aad ah u kala fog siyaasad ahaan iyo weliba sidoo kale ee saaxiibtinimo ahaanba hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu soo warramayaa in Deni uu haatan dalbaday kulan deg deg ah oo isugu imaanayaan saaxiibadiisa siyaasadda iyo weliba sidoo kale xubnaha kale ee ku jira maamulkiisa ee wasiirada ah, kaas oo uu kala hadli doono arrimaha ku saabsan sida ay isaga muusi doonaan mawjadahan ee ku soo foodka leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay riixayso. Iyada oo loo malaynayay in wadahadalkii ka soo yeeray Saciid Deni dowladda federaalka ay ka jawaabi doonto, islamarkaana ay aqbali doonto in la wada hadlo, ayaa iminka waxaa muuqda in arrintaas gebi ahaanba meesha ay ka baxday. Asad Diyaano iyo ragga kale ee la magacaabay ayaa waxaa la doonayaa in lagu cadaadiyo maamulka Puntland, maadaama ay qaarkood awood ku leeyihiin maamulkaas sida Asad Diyaano. Waxaa la sheegayaa in Puntland ay markaa halis geli karto ama ugu yaraan ay weyn doonto gobolka Bari, maadaama Asad Diyaano uu saameyn xoogle ku leeyahay gobolka Bari, si gaara magaalada caasimadda ee Boosaaso oo ay degan yihiin ciidamada sida gaarka oo tababaran ee Puntland ee PSF la yidhaahdo. Waa ciidamo awood badan, aadna uu uga baqo hogaamiyaha Puntland Deni. Dhowr jeer uu isku dayey in uu ka gudbana amaba uu ka takhalluso waa ay noqon weyday, oo mar weliba isaga ayay jiirayeen ciidamadaas oo ah ciidamada ugu wanaagsan ee maamulka Puntland. Si kastaba, qorshaha Villa Soomaaliya ayaa waxa uu yahay in ay ka faa'iidaysato ee arrintan iyo in ay ka aargudato Puntland oo dhowr jeeroo hore hagardaamaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana arrintan ay u muuqataa in dab uu ku sii shidmay xiisaddii ka dhex jirtay Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya, arrintana haatan ay markaasi tahay mid baraka malah ah amaba markaasi u muuqata mid aanan waxba laga qaban karin. Waa hagaag. Waxaa aad iyo aad loo dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo weliba lagu dhaliilay in uu ku ciyaarayo dowladnimada Soomaaliya, dowladnimadiina uu ka dhigay wax markaasi qofka la rabo lagu weynaysiiyo, qofka la diidan yahana hoos loogu dhigo. Haddaba dadku waxay aad uga falceliyeen sarreeyagaas Sulub oo hal mar la dallacsiiyey, weliba isaga oo markii hore oo uu imaanaya booliiskana la dallacsiiyey. Haddaba falcelin aanan caadi ahayn ayaa ka dhalatay kadib markii xil cusub iyo dallacsiin darajo uu isku helay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin, oo haatan isagu markaa kursiga taliyaha banneeyey. Ka hor intaan xilka laga qaadin Sulub, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya u dallacsiiyey darajada sarreeye gaas kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ninkan markii sarreeye gaas laga dhigay saacado kadib.
Waxa uu isagoon u magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada si uu uga mid noqdo golaha wasiirada, taas oo ka dhigan in dowladnimadiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay isku dhiidhiibayaan. Sulub waxa uu si gaar ah ugu dhow yahay Ra-iisul Wasaare Xamse oo ay ka soo wada jeedaan beesha Ogaadeen, waxaana dadku ay diidan yihiin oo maskaxdooda la qila in taliye 2 sano xil hayay islamarkaana aanan qabanin wax tallaabooyin ah oo muuqda in darajada intaas la eg hal mar la guddoonsiiyo, isaga oo laga dalbanayo keliya in ay markaa kursiga ka qaataan oo la siiyo qolo kale kursiga. Arrintan ayaana waxay tahay mid aad loogu dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Darajada ciidannimada marka laga hadlayo, in sarreeye gaas lagaa dhigo hal mar waa wax aad u adag, laakiinse Soomaaliya haatan waxaad mooddaa in qofka xukunka jooga sida uu rabo uu ka yeelayo, qofka uu rabo uu dallacsiinayo, kan waxqabadka lehna aananba la fiirinaynin. Dhinaca kale, Xildhibaan Saadiq John ayaa wararku sheegayaan in loo magacaabi doono taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya amaba taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Wararkaas ayaa waxay yihiin kuwo kale oo soo baxaya oo xoogaysanaya, suurtagalna ah ay markaa noqon karto in tallaabadaas ay dhacdo amaba ay markaasi qabsoonto. Ugu dambayntiina, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Maraykanka kula kulmay xubnaha ugu sarreeya ee Maraykanka. Weliba waxa uu la kulmay xogeyaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda, Molly Phee. Waxay ka wada hadleen ee arrimaha ku saabsan xiisadda gobolka, laakiinse war farxad leh ayuu ka helay Ra-iisul Wasaare Xamse Maraykanka, taas oo ah Maraykanka in uu ku celiyey mar kale iyo mar kaleba in uusan ogolayn, gorgortanna uusan ka gelaynin madax bannaanida Soomaaliya, taasi oo laabta u qaboojisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir weyn kaga qaybgelaya magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Ra-isul wasaaraha ayaana waxa uu sheegay inuu Maraykanka uga mahadcelinayo garab istaagga mar weliba ay garab taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan, khiyaaray, wararkeenii intaas ayay ku idil yihiin. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.